Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 27-ka bisha sideedaad 2025, waxaa fadhi isugu yimid guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari. Guddigu waxa ay halkan ku ogeysiinayaan dhammaan musharaxiinta in diiwaangelinta musharaxiintu ay ku eg tahay 28-ka bisha oo ah berrito 8-da fiidnimo. Marka waxaan ka codsanaynaa musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku inay araajidooda iyo diiwaangelinta ay soo dedejiyaan, ayna ku dhammaanayso insha Allah habeen dambe oo taariikhdu tahay 28, 8-da fiidnimo. Arrintaas waa ku adkaynaynaa musharaxiinta, waayo guddiga waxaa u yaalla howlo badan oo kale oo ah diyaarinta doorashadii. Marka diiwaangelintu si ay inooga dhammaato, fadlan tixgelin siiya arrintaas. Shacabweynaha dowladda Waqooyi Bari iyo shacabka Soomaaliyeedba waxaan ugu bishaaraynaynaa inay insha Allah inoo qabsoomi doonto doorasho wanaagsan oo xor iyo xalaal ah oo hufan, sidii ay inoogu qabsoontay doorashadii hore ee guddoonka baarlamaanka oo 2 maalmood ka hor dhacday. Midda kale, waxaan xasuusinayaa xildhibaanada in doorashadu ay dhici doonto gelinka hore, bilaabana doonto 8-da subaxnimo. Marka iyagana xildhibaanada waxaan ku adkeynayaa goobta imaanshaheeda in ay maaragtay ku dadaalaan, waktigana ilaaliyaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.